Saddex qofood gadaal baa laga nacaa. Waxaa la yidhi saddex qof gadaal ayaa laga nacaa. Marka hore si loogu faraxsan yahay ayaa gadaal laga nacaa saddex qofood. Midda koowaad, booqde. Ninka dadka bariidiya ee deriskiisa soo booqda ee inta albaabka kusoo gargaraaca la yidhi ma la baryo yidhaahda. Marka hore, usbuucyada hore, derisku way ku farxaan. Waxaa la yidhaahdaa cid fiican baa nala degan, deris fiican baan leenahay, hebel waa nin fiican oo dadka soo booqda, waa nin akhlaaq leh, waa nin ka warqaba deriskiisa. Waa lagu farxaa, waana la soo dhoweeyaa, waana la ammaanaa. Waa dhaqan iyo caado Soomaaliyeede. Qofkaasi markii uu bariidinta sii wado oo uu inta ciddiisa kusoo gargaraaca yidhaahdo warhaye, waxbayda kama rabo, salaanun baan waan soo salaamayey uun, taa salaantiisa waa la dhibsadaa marka dambe. Markaa sidaa darteed booqde gadaal ayaa laga nacaa. Dadka ha ku badbadan. Markaa soo salaantid, waxaa ka soo qaadaa naftaada sida aadan u jeclaan lahayn adiguba ka soo qaad. Ha ku badbadan dadka. Mar walba oo uu qofku ku soo salaamana ha nicin. Waxaa jira dad dhaqan iyo caado marka laga soo tago iska jecel inay dadka ka warqabaan, inay dadka salaamaan, inay dadka caawiyaan. Haddii aysa caawinayn xataa dareenka la qaybsada dadka dariskooda ah. Dad sidaas jecel ayaa jira. Midda labaad, bulxiye. Qofkani waa qofka run iyo been wuxuu sheegayo aan la kala fahmayn, hal kalaana oo run ah oo xaqiiqa ma yaqaan. Waa qofka ugu ballanta badan ee mar walba ballanta ka baxa. Waa qofka ugu beenta badan. Waa qofka aadan kala garanayn run iyo been kalaan uu markaas kuu sheegayo. Qofkani waa qof wejiye badan. Waa 10 qof iyo 20 qof iyo 30 qof oo laysku dhex qasay. Maalinba weji cusub baa ku arkaysaa, waad ku wareeraysaa. Waxaaba la yidhaahdaa bulxiye. Subxaanallah, waa qof weji uu leeyahay oo saxaba aan la garanayn. Maalin walba weji cusub, maalin walba ballan cusub, maalin walba been cusub, maalin walbana balleen cusub. Qofkani waa qof la iska ilaaliyo. Qofkani waa qofka keliya ee habeen walba dabaq dhisa, habeen walba gabar aroosa, habeen walba wiil cusub iyo asxaab cusub la soo sheekaysta ee ganacsi la samaysta, subaxiina aysan waxba ka jirin. Waa qof waddo kasta ama wax kastuu ku fikiraay ay fikirkan ku egyihiin, dadkana isla fikirkii inta uga sheekeeya oo hangeliya oo maanta dhan leh hebel waxaasaan biri samaynaynaa, tomorrow waxaana loo dhisayaa dabaqyadaas. Gabdhihii been u wada sheegay, 20 gabdhood isku kor shukaansada, haddana subaxii qof waaba qof cusub, dad kaluu raadsanayaa. Kuwuu xala uu bartay oo la sheekaysanayay maba ahanba daduu yaqaano, biri dad kaluu baranayaa. Waa qof la iska ilaaliyo. Qodobkaasna inaa fahanteen baan u malaynayaa. Iska ilaaliya bulxiye iyo booqde. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya, buke. Qofkani markuu xanuunsan yahay, usbuucyada ugu horeeya dadka dhan way soo booqdaan. Qof walba wuu ka naxaa. Qof walba wuxuu yidhaahdaa hebel baa xanuunsan, hebel baa saana. Waa qofka ugu koolkoolinta badan. Ka dhan way soo booqdaan. Tolka, qaraabada iyo asxaabta iyo walaalaha kale ee qofkaas yaqaanaa qaaraan bay u soo aruuriyaan. Isbitaalkii baa laga dabaraa, wax walba markaas u baahan yahay waa laga dabaraa. Laakiin ka waran qofkii markuu raysan waayo oo uu isbitaalkii ka bixi waayo ee ay sanad qaadato, ay 2 sano qaadato, gadaal bay dadkii ka nacaan. Qof walba wuxuu leeyahay ayaan baa u tagtay markuu xanuunsanayaa u soo fiirisay, maxaa hadda ka doonaysaa, mashquulka kalaa ka badan. Yacni dadku wax kaley kaaga mashquulayaan. Qofkani xanuunka Ilaahay baa u keenay, laakiin dadku sidaas kuma baraarugsanaa. Qof walba wuu ka danaysanayaa markii xanuunkiisu uu bato ama xanuunkiisu uu sii socdo. Qofkaas marka koowaad dadku markay soo booqdaan, marka labaad, saddexaad iyo afraadba dadku ma soo fiiriyaan, gadaal bayna ka nacaan. Sidaa darteed caafimaadka iyo xanuunka labadaba Ilaahay baa keena. Waxaan kaala dardaarmayaa inaadan u baahan qof bili'aadanah. Ilaahay baa u baahan tahay. Baryada iyo xanuunka Ilaahay u sheego intaba, isaga ayaa qafuururaxiima oo kaa dulqaadaya. Qof bili'aadanah waxba ha uga baahan, waxba ha ugula tegin, waxba ha ka baryin. Kaasna inaa fahanteen baa u malaynayaa. Dhammaan saddexdii qodob ee aan soo sheegay waxaan ku soo koobayaa halkan. Waana mahadsan.